Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacalaa aalih. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii yaryara ee ka koobnaa een uga hadlaynay Qur-aanka iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa raxmatullaahi fi lquluubi almu'mina, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka mu'miniinta ah quluubtooda ayaan maanta tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Tatajallaa raxmatullaahi fi lquluubi xiina taftaxu abwaaba aldikri waltasbiixi waltaxmiidi waltahliil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waxay si dhaba uga soo daahiraysaa oy uga soo muuqanaysaa dadka mu'miniinta ah quluubtooda, ayay si dhaba uga soo muuqanaysaa oy uga soo daahiraysaa markay dadka mu'miniinta quluubtoodu ay u furanto oy bilowdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa, subxaana Allah, tahliisha laa ilaaha ila Allah, istikfaarta astakfir Allah, taxmiidda alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Qur-aanka iyo akhriskiisa, kuwa waxaasoo dhan oo kala duwan oo wada dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxay inoo furaysaa qalbiyadeenna, waxay inoo xasilinaysaa qalbiyadeenna. Waxaa la yidhahdaa alqalbu lmu'minu yaqifu khaashican bayna yaday araxmaan. Qofka mu'minkaa qalbigiisu wuxuu fadhiisanayaa, wuxuu istaagayaa, wuxuu ahaanayaa mid u khushuucsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba. Sidaasaana la doonaya inuu qalbigeennu mar walba Allah u khushuucsanaado, inuu qalbigeennu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduucsanaado, inuu qalbigeennu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado, inuu qalbigeennu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh ula lahaado ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala. Yainu bixubbihi, qofku wuxuu maaragtay uu la taahayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Ogow, jacaylka waa lala taahaa. Marka qofku jacaylka Ilaahay ayuu la taahayaa, qalbigiisa ayaa mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanaya. Taas marka waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dhacaysa yamnaxuhu sakiinata wayudii'u dulumaat alham. Qalbiga qofka mu'minka ah markii ay ku weynaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay mar walba uu qalbigeenna ku jiro, arrintaasi qofka waxay siinaysaa deganaan, waxay siinaysaa xasil bay siinaysaa, waxay qofka muxuu ah u iftiiminaysaa dulumaadka wahmiga ama walwalka iyo walaahawga iyo walaaca ayay qofka ka kaxaynaysaa oo qofka ay ka caydhinaysaa. Taasuna waxa weeye raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilka asakiina alatii laa yajiduha ilaa man wathiqa billahi subxaanahu wa tacaala. Taas waxa weeye sakiine iyo xasil uunan helaynin qofka qalbigiisu Alla ku kalsoonaaday oo qalbigiisu Alla uu ku weynaaday mooyaane qof kale uuna helaynin weeyaan. Taasuna waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay muxuu ah mar walba inaad ogaato inuu macaaga yahay, Ilaahay inuu kula jiro subxaanahu wa tacaala, waxay qofka siinaysaa deganaansho, qalbiga qofka u xasilinaysaa, qalbiga qofka u dejinaysa. Taasuna waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaynu ku kulmi doonno soo jeedin kaleeto, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.